Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Stree 2 intuu u socdaahe? Isniin waxaa la qaataa innaba caadiyan maalinta xataa oo walaalaha Hindi isku xiraan bahasha gacanta lagu xirtay Raksha Bandhan, si waaliyu kaga faa'iiyay 35 karoor ka tilaa filimkan isniintiisii koowaad. Innaba caadi maa. Xitaa waxaa leeyahay jimcadii ganacsiga uu sameeyey ayuu dhaafay, sabdigii challenge gareena. Marka hadda Stree 2 meel u socda lama yaqaan, saaxiibayaal. Unsigii falax falax may Hindigan ku rabaan. Wax yar waxaa ku jira dabcan sidaan ka warqabno khuraafaad khuraafaad iyo cabsi cabsi isku jiro. Shraddha Kapoor, Rajkummar filimkooda waa blockbuster waali ah. 5 maalmood 230 karoor kaga tilaaba sida Box Office India ee qiyaasta xilli hore. Xitaa hadda wuxuuba noqdo filimada Bollywoodka kan ugu lacagta badan sanadkan 2024. Bye Bye ayaa la dhahay filimkii dabcan Hrithik Roshan sameeyey, Fighter, oo 200 xoogaa xir u dhacay, 205 karoor meelahaas adii keenay. Filimkan 5 maalmood 230 karoor laga tilaabay. Hadda maha kanaya, this movie is all time blockbuster noqon doona hubanti ahaan 5 maalmood hadiiba lagu noqday filimka sanadkan 2024 ugu lacagta badan. Stree 2 waxaa leeyahay bareega hadda uu jiida siduu u socdo wuxuu ku hakan doonaa filimkan 450 karoor meelahaas, in uu 500 karoor gaari kara chance-na wuu haystaa. Shirkadda hadda Maddock Films waxay sameynayaan innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay saaxiib Shraddha Kapoor xitaa comeback caadiyan ku sameeyay, sababto ee markii la fiiriyo taariikhda wuxuu noqday film Shraddha hogaamiye ka tahay kan ugu lacagta badan, highest grosser ever. Wuxuu dhaafay Chhichhore oo hadda ka hor soo xariyay 153 karoor, Tu Jhoothi Main Makkaar 147 karoor gaaray, Saaho 145 karoor soo xareeyay. Waxaa dhan wuu dhaafay. Sidoo kaletana saaxiib yaal waxaa le waa filimkeeda toddobaad oo dabcan 100 karoor gaaro. Sidoo kaleetana waa filimkeeda ugu horey Shraddha Kapoor u suura gashay 200 karoor in uu gaaro. Marka hadda gabadhana waxay sameysay biggest comeback sameysay. Waxay hadda sameynaysana innaba caadi maahan. Kalkii af Hindi lagu daawadan ka warqabnaa 285 karoor, 286 karoor meelahaas uu soo xareeyay. Asigana waa la dhaafi doonaa. Fighterna waa lasoo dhaafay, Kalkiina wuu dhaafaa. 450 karoor, 500 karoor, wax kasta ka fila Stree 2 waa extraordinary sida hadda muuqato. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Qiyaasle ka hadleen ayaa Axad maanta Isniin ah, maalinta berita Talaada insha Allah xogta markii la saxaan soo qaadanaynaa. Akhyaare, Fardiinqan waa ku dhacda wasaq wasaq. Waa ninka saaxiibkeena maanlood commentiga soo dhiibana aad u mahadsanaa oo dheh Delhiyan joogaa, filimka waa daawada Khaal Khaal Main Hain. Qofka qaniiska ama gayay ku jila uu dhahay filimka waa Fardiin Khan, asagoo Muslim si ah ayuu haddana door noocaasa qaatay. Reer Imaaraad maxay ku sameeyeen filimka Khaal Khaal Main Hain? Director Mudassar Casiisa iskale, asna Muslim kale waa. War maxaa waxaan kuwaan, bismillaahiyo. Waxaa laleeyahay saaxiibayaal Fardiinqan 14 sano kadib uu kusoo laabtay Khaal Khaal Main Hain. Reer Imaaraad waxaa waa Fardiinqan dhanba doorkiisa waa jareen, ruf aa la siiyo. Filimku waa daawadeen, Imaaraadka waa wareereen, Hindida meesha ku nool waxay dhaheen Fardiinqan kaartada wuu ku jiraaye, filimka muxuu kaga maqan yahay? Waxaa lagu cunay censorshipka lagu cunay. Waaba loo naxariistaa lee team Khaal Khaal Main Hain, sababto Imaaraadka waxay kamid yihiin dalalka caalam islaamiga ah oo fariimaha noocaas ogoleen oo gebi ahaanba dabcan diidaan haddii wax yar lagu arko. Filimo badan ay diideen, laakiin this one ma aqaan sababta ogolaadeen. Fardiinqa dhanba waa laga jarabo, kuma jiro. Marka hadda annaga haddaan daawanana Khaal Khaal Main Hainkan waxaan anfacaya kan Fardiinqan laga jaro. Imaaraadka ee daawadeen warnimayaha otiga kaas nooga raadshay, kan oo Fardiinqan ku jira maba rabnabo. Qaniisuu ku jilaa, door geeyuu qaatay. Imaaraadka waxay dhaheen asi dhanba hala cuno, raf hadda awada lagu cuno. Imaaraadka waxaan waa yaqaanay hadda ka hor nin la dhaho Johnny Lever Amadi waxaa dhici jirta waagaa shalay moolida aheen sagaashamaadkii iyo bilowgii 2000 iyo filimo badan oo ku jiro. Waxaa jirta ninkan uuba ka maqan yaabo filimkii soo maro Sacuudi Carabi. Markii Sacuudi uu yahay filimka uu ku jiraa, markaa Imaaraad ku daawanaysidna kuma jiro. Saas darteed waxaa Imaaraadku hadda ka hor inta looga wacay event waxaasuu imaan waay, waa isweynay. Waxay dhaheen adayga hadiiba filim dambo oo Imaaraadka laga daado lagugu arkabo sabuudu ka maqnaaya. Filimo badan ma la xisaabi karo 90ska ahayo oo mar dambe daawanay, kulli kuma jira, Amadi waa ka maqan yahay. Mar dambe oo la hormarayo filmadii ayagoo dabcan la helayo nadiif oo kaaliska aragene wuu ku jiraaba. Marka Imaaraadka qofkii ku kacaan bis waa, laakiin kan waxaa waa saaxiibayaal in gabi ahaan filimka la mamnuucay, laakiin waxaa loo ogolaa sida directorka uu sheegay Mudassar Casiis in laga daawado gudaha Imaaraadka. Fardiinqan doorkiisana waa la cunay maadaama uu gey uu matalayo. Marka anigu waxaan taageersanay Imaaraadkan taageersanay. Marba haddaan la hurin Khaal Khaal Main in la daawado, Fardiinqan la-aantiisa la daawado, ha laga cuno, ruf ha la siiyo. Qolyaha filimada oo noo soo turjumayaan, asxaabi Fardiinqan idinkan hawada ku cunay sida hadda muuqato. Kolley waaba lagu cunay Khaal Khaal Main Hain, reer Imaaraad saasay sameeyeen. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii Deadpool 3 maxaa u suuragalay? Weekend kale waaliyu qaatay. Hadda akhyaara North America filimkan wuxuu kasoo xariyay 545.8 milyan oo doolarka Mareykanka, waa lacag almost u dhigmato 4575 karoor. International marketkana, suuqada caalamkan, wuxuu kasoo xareeyay 596.8 milyan oo doolarka Mareykanka, 5005 karoor ka keena meelaha ka baxsan waqooyiga America. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 1.14 bilyan oo doolarka Mareykanka, Oo u dhigmato 9580 crore. 9000 xataa meel iska dhig, 580 crore filimkii Hindi keeno koraa loo kaadina farxad darteed. Hollywoodna 9580 crore lasoo xariyay worldwide gross. Taariikhda wuxuu noqday filimka R rated ah oo shahaadada under above 18, qaangaar keliya ee daawan karaan la siiyo. Filimkan, saaxiibayaal, R rated waxaa la siiyo waxay tahay isdilka iyo luqadda la adeegsanaya iyo ku badan. Marka score uu sameeyey, Joker uu kala wareegay darajada filimka taariikh ahaan R rated ee 1 billion gaar, waa lasii dhaafa, hadda 1.14 bilyan ayuu maraa Deadpool 3, wuuna iska socon doonaa. Si gaara markii loo fiiriyo xitaa gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 166 crore lacagta gross moneyga ah oo u dhigmato almost 19.70 milyan oo doolarka Mareykanka muddo 24 maalmood. Iska dha adiga 20 milyan oo doolarka Mareykanka gudaha Hindi laga soo xareer. Hindi xitaa filimkan si weyn u garab istaageen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii odagaha Bobby Deol xoogaa iska nasanaya, Bombay uu joogaa, maadaama shaqooyinka NBK 109 uu soo gabagabeeyey. Shabakada Bollywood Hungama la falgalay. Wuxuu ka hadlay marka koowaad dabcan la shaqeynta odaga Nandamuri Balakrishna. Wuxuu dha aadan ugu raaxaysto dha filimka aan la sameeyey NBK 109, door adagna waa ku leeyahay filimka oda NBK. Wuxuu dhahay jir ahaan, wuxuu dhahay nin weyn waa nin weyn markii loo jeedo physical ahaan, laakiin wuxuu dhahay nin yar waa qalbigu ka yaryahay, energyga uu bixina aniga xitaa ma bixin kariyo ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay odaga waxaan ka bartuu dhahay da'da number nete, siduu filimka u guuxayo, u qaylinayo, annagaa daalan dhahay markay shaqada socoto dhahay. Saxaraha Rajasthan si uu u kululyahay, cimilada temperatureka kulul, meesha iska busbus eh, asigana wuxuu dhahay wuu soo taagay. Marka NBK wuxuu dhahay qalbiga ilmuu ka yahay, gacana u taago dhahay. Wuxuu ii noqon doonaa ka dhawaajiy role model hadda kadibna. Wuxuu dhahay suu u shaqeynaya innaba caadi ma, asaan ku dayan doonaa ninkaas u guuxayo, innaba caadi ma dheh. Sidoo kale Bobby Deol oo exclusive interview siinaya shabakada caanka ee Bollywood Hungama, saaxiibyaal, wuxuu sheegay in filimka Kanguva u seexdo Suriya dartiis. Wuxuu dhahay intuusan Animal soo bixin ka hor ayaan Kanguva saxiixday. Ma ahan uu dhahay Animal markuu all time blockbuster noqdo liiga daba dhacay inaan filimkan saxiixday. Wuxuu dhahay before Animal release, intuus Animal soo bixin ka hor ayaa Suriya ila soo xiriiray director Siva, waan aqbalay. Weliba wuxuu dhahay dabcan weligaan jeclaan jiray ka dhawaaj inaan la shaqeeyo Surya. Haddana wuxuu dhahay saaxiibkii Surya shashada kasoo wada muuqan doonaa. Wuxuu dhahay waa actor, great actor. Wuxuu dhahay jiliinka isigana innaba caadi ma. Koonfur wuxuu dhahay waa hormareen hadda. Wuxuu dhahay ama Chennai joog ama Hyderabad joog ama Bombay joog, isku mid oo awal waxay aan jirto ka dhawaajiyay Bombay in loo soo shaqo tago, laakiin hadda meel kasta la aad anaa tusaale kugu filan uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna dhahay dabcan hadda waxay noqotay isdhexgalka meesha ugu sareyso mara, aadan u bogaadin le marka meeshaas laga sii wado ka dhawaajiyey ee Bobby Deol. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Shraddha Kapoor ayaa sheegtay inaysan saxiixanin filimka Krrish 4. Xanta meelaha la wado halaga joojiyay ka dhaw arxanta run ka dhig Shraddha kan hadaa heshida adoo hadda Stree 2 sameesh Krrish 4 ku darsida cirka sare galaysaa. Si kastaba ahaato, maalmo ka horaa dabcan waxaa soo baxday in Krrish 4 dabcan gabadhan atirisho kuwaad ka noqonayso, iyadoo warbaahino kala duwan ee daawaceen, laakiin shabakadaha kala duwana gabadhan dhex xiriireen. Sida hadda xogta rasmiga lagu heli karan, waxaa la xaqiijiyey in Shraddha Kapoor aysan qayb ka ahayn filimka Krrish 4, mana jirto atirisho lala sixday sida rasmiga shaac laga qaaday. Hrithik Roshan wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimka War 2. Markuu War 2 dhammaystiray kadib, saaxiib yaal, waxaa lagu wadaa in uu bilaabo shaqada Krrish 4, laakiin atirisho hadda seexato oo rasmiya ma jirto. Krrishna waa taxano classic ah, 2003dii soo bilowday. Koi Mil Gaya la sameeyey 2006dii, Krrisha soo baxay 2013, Krrish 3 soo baxay. Intaba waxaan ka warqabnay in Priyanka Chopra iyo Preity Zinta ay doorar ku lahaayeen, laakiin hadda labadaba waxaa hawada lagu cunayaa. Waxay noqon doontaa laba gabdhood yar in lagu soo dari doono. Marka kolley aan sugano, laakiin Shraddha Kapoor waxay tirahdaa gabah laga siiyey, aniga ma aanan seexanay ka dhawaajis filimkan, buuqiyaan lagu furin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan firino. Oday Anil Sharma wuxuu leeyahay Sunny Deol waa u qalantaa filim kasta 50 crore iyo ka badan dalbo, sababta wuxuu dhahay stardom weyna leedahay. Gadar 2 kadib markuu odaga sameeyey cirka sare u galay. Anil Sharma wuxuu leeyahay aadaan ugu farxay Sunny Deol soo laabashada ku sameeyey Gadar 2, asaa u sameeyey all time blockbuster. Haddana wuxuu dhahay saaxiibkayga Sunny Baji inaan arko asoo mashquul badan oo mar Hyderabad aaday koonfur film kusoo duubayo, mar wuxuu dhahay film Bombay ku sameynayo, aadaan ugu farxuu dhahay shirkadaha dhan ay ka daba cararayaan. Saa darteed wuxuu dhahay Sunny wuxuu u qalmayo ka dhawaajiyay every project markay ugu yartay 50 crore ka badan inuu ku qaato. Warar waxaa jira saxibaa lasoo daabaco ku aadan Sunny Deol sameynta Border 2 wuxuu ku qaatay 70 crore horumaris ah iyo 30 gadaal laga siin doono, 100 crore ku qaadana. Marka Anil Sharma difaaca wuxuu dhahay Sunny Deol stardom weynu leeyahay, wuu u qalmaayo ka dhawaajiyay lacag kasta uu dalbanayo. Weliba aniga waxaan kula taliyo dhahay film kastaa sameynaysa meesharkaaga ha noqdo markay ugu yartahay in 50 crore lagu siiyo. Marka wuxuu dhahay hadduuba 70 Border 2 ku qaadana wax weyn waayo ka dhawaajiya, waa ku bogaadinaa. Marka Sunny waa soo laabtay, saaxiibayaal, qaabkaasuna u qaraabana sida hadda lasoo daabacayo. Border 2 waxaa weliba xitaa waxaa Lahore xitaa 50 crore ku qaataa, inkastoo uu Sunny Deol sheekadaas beeni uu dhahay Lahore Aamir Khan iskale, Rajkumar Santoshi ii sameynaya, arrimo dhaqaale maana ka wada hadlin ka dhawaajiya. Laakiin kolley wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Odaga marka soo laabashada uu sameeyo ka faa'iideysana, saaxiibayaal, sida hadda muuqato.
Ugu dambeyntii, big big news aa jira. Saif Cali Khan ayaa kusoo laabanaya taxanaha Race. Race 4-na sanadka dambe si rasmiya Saif Cali Khan duubista u bilaabayaa. Saif markii Race laga bixiyo cusbaduu beelay. Shabakada Pinkvilla waxay leedahay 2008-dii markuu Saif Cali Khan sameeyey Racekii koowaad wuxuu ahaa super hit weyn. 2013 wuxuu sameeyey Race 2, asagana semi hit waa 100 crore gaarlaag sheekada strong eed. Kadib waa lagu ciyaar 2018. Tips qaladka ugu wanaagala markay Salman Khan hogaamiye kaga dhigeen, ku kaloo asnaa waxba aqoona director ay kaga dhigeen oo ilmaha dance dance reality ka daba ordo. Filimka lagu magacaabay Hebelow D'Souza Remo D'Souza, filimkii waa fashilmay, average xitaa Salman Khan star powerkiisa ku noqday. Laakiin hadda Ramesh Taurani tips kale wuxuu xaqiijiyay Saif Cali Khan la sixdeen kusoo laaban doona taxanaha Race 4. Sidoo kale tan loo badinaya Abbas Mustan inay director ka noqon doonaan. Marka aniga aadan u bogaadina Saif Cali Khan kusoo laabtay Race, sababta qof kaga fiican doorkaas hogaaminta ma jirto. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.